Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya haddii Ilaah laga helo anigoo ah Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka Finland Soomaaliya u fadhin doona. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay ayaa si aada uga dooday sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliya. Mid ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba ka tirsan askarta dowladda oo la aaminsan yahay inay horey u dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran oo aan idin sii ambaqaado, balse qadar yar oo adeega bulshada insha Allah.